السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، Suuraddii 92aad baynu bilownay. Magaceeda Suuratu Leyl baa la yidhaah. Waleylida u horraysay ku magacaaban tahay. Waa suura makiya oo waxay ka mid tahay suuradihii soo degay intii rasuulka uu Makal Mukarama ku noolaa. Ayadaheeduna 11 wey. Siday u hadashay waa suura makiya. Waxay ka sheekaynaysaa insaanka, qofka bani aadamka ah, iyo camalka uu sameeyo adduunyada intii uu ku nool yahay, marka dambena nihaayada u dambayn doonta ee ah ama janna ama naar. Waxay suuradda warkeeda ku bilowday sidii tan kama ay foga dhaar ay ku dhaaranayso habeenka goortuu isku dada dunida iyo maalinta goorta madowgii habeennimada ay faydo, iyo Allaha habeenka iyo maalinka iyo waxa lab iyo waxa dhadigba abuuray. Waxa dhaartaa loogu dan leeyahayna waxa weeye camalka la samaynayo inuu kala tagsan yahay oo qof la arkaaba camalkiisa uu nooc gaara yahay, walow laba uu isugu imaanayo, camal wanaagsan iyo camal xun. Dabadeed waxay suuraddu caddaysay waddada lagu liibaanayo iyo midda lagu ba'ayo labadaba ayay jeexday oo ay kala caddaysay. Kolkaa fa amaa man acdaa wataqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, oo waddadii fiicnayda. Wa amaa man bakila wastaknaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Labadaa wadday kala jeexday. Waxay dabadeed ummadda ku baraarujisay dadka qaar inay khaldameeno maalkooda iyo ladnaantooda intay wax moodeen ay isla weynaadeen. Kolkaasaa Rabbi yidhi: wamaa yugni canhu maaluhu idaa taradda. War waxaan maalkaa eed wax moodayseed qiimiga gaar isku siinayso, marka naar lagu afgembiyo wax maal kuu tari maayo, cagaha dhig. Kolkaasaa Rabbi ka sheekeeyey ahlu Maka iyo cadaabkii iyo intiqaamkii iyo aargudashadii ku dhacday ayaa Rabbi ka sheekeeyey oo uga digay markii horena, oo uu yidhi: fa andartukum naaran talada laa yaslaaha ila alashqa aladii kadaba watawalla. Waxay ku gebagabaysay suuradda warkeeda qiimiga badan inay tilmaan yaab la bixisay. Abuubakar baa mufasiriintu ijmaac ku tahay calayhi aridaa waraxma inuu yahay masalkaas qofka Alla ka baqaaya ee naftiisa wanaaggeeda ku dadaalaya, sidii haddeer qad aflaxa man zakaha aanu soo niri, oo maalkiisa bixinaya si isaga dhibaato adduunya mid aakhira uu labadaba uga nabadgalo. Masalkaa saalixa ah oo Abuubakara ayay markaa suuraddu tilmaantay oo naarta ka fogaanaya iyo wixii isaga uu dabeecadaha, iyadoo middaa lagu baabi'inayey buuq yaray gaalada abuurtay. Oo marka Abubakar radia allaahu canhu uu Sayid Bilaal u yimid oo la cadaadinayo oo uu yidhi: miskiinka maxaad u dhibaysaan? Ayaa loo gafoo la yidhi: adaa fasaadiyey oo addoonnimadii u oggolaa diidsiiyey, wax u tar. Markaasuu wuxuu hanti haystay bixiyey oo sii daayey oo xureeyey. Markuu taa ku guulaystay ayaa dhan kale laga gediyoo la yidhi gacan horuu ku lahaa, oo wuxuu maanta u fakiyey ama qaraabay meel ka wadaagaan oo isna waa addoon isagoo kalaa, ama haddii kale awal buu meelaha uga soo qanjirayn jiray. Tii baa Rabbi ka anfiyey oo yidhi: wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza. Muxuu saa u yeelay? Ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa walaa sawfa yarda. Suuradda oo bilaabatay waa tana. Abda'u haadihi suurata, waxaan ku bilaabayaa bismillah, alla magii cuskashadii, allihii Arraxmaan naxariis guud naxariista, Alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waleyli, habeenkan ku dhaartay, idaa yakshaa, marka uu dunida daboolo, wanahaari, maalintan ku dhaartay, idaa tajallaa, nahaarka marka uu dunidao dhan faydo ifiyo, idaa tajalla, marka maalinku ama nahaarka uu dunida ifiyo. Wamaa eebbaan ku dhaartay khalaqa abuuray adakara waxa lab iyo walunhaa waxa dhadig baan ku dhaartaye. Ina sacyakum, idinka dadka camalka aad qabanaysaan, lashataa, camal kala tagsan wey. Ha kala tagnaa sagaadee labuu noqonaya labadii arag. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah: fa amaa man ruuxa acdaa, wixii Eebba siiyey bixiya ee waddo xalaala ku bixiya ee Ilaah aliimaanu waalcamalu asaalix siiya, iimaan iyo camal wanaagsan buu bixiyey, wataqaa, alluu ka cabsaday oo wixii la farayna waa uu gutay, wixii laga reebayna waa uu ka dheeraaday, oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa, laa ilaaha ila allaahu rumeeya, uurkana ka rumeeya, afkana kaga dhawaaqa, adimadana kaga shaqeeya, fasanuyasiruhu, kaa waxaanu u fudaydinaynaa baa Rabbi yidhi, lilyusraa, jannada.
Oo jannadu yusra waxaa loogu bixiyey ciribteedoo dhan baa fudaydoo qof iyada tegey iyo dhibaato isdaaye iyo dhibaato isdaaye. Kolkaa qofka camalkiisa uu noocaa noqday, camalkii kala tegi, mid camalkiisa sidaasuu noqday, kolka ma'aalkiisuna waa lilyusra. Fa amaa man acdaa, qofka wixii ku waajibay eebba siiya ee iimaan iyo camal saalixa oo wataqa alla ka cabsada oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa tawxiidka, fasanuyasiruhu waxaanu u fudaydin doonaa baa rabbi yidhi lilyusraa, jannadaan u fudaydinayna. Oo jannada camalkii lagu galayey waa kaa loo sahlee sameeyey. Qaybtii labaad waa kan wa amaa man ruuxa bakhila, acdaadiiba agtaallaa muqaabalada qur-aanka arag. Kaas markuu iimaan iyo camal saalixa bixiyey, wixii maal uu hayay xaqa ku bixiyey, kani bakhila intii waa ku qudbuxay, iimaankii diid, camal saalixa diid, infaaq maali a diid, bakhiil buu noqday. Wastaknaa, wuxuu la bakhiilayna wuu deeqtoomay. Kaa wataqaa baa la yidhi, kana wastaknaa wa isla ladnaado, wuxuu yidhi yaad u baahan tahay ilaah iyo addoommaha toona wax ku feli maysid, waxaaga xaggaa marso dhabarka. Wastaknaa deeqtoomay. Meeshii wasadaqa arag muqaabalada qur-aanka, wakadaba beeniyey bilxusnaa, wasadaqa bilxusnaa bay ahayd, kana wakadaba bilxusnaa, kelimadii tawxiidka wanaagsanayd buu beeniyey. Kaasee la yeelayaa fasanuyasiru lilcusraa, kaasi naarun baanu usahaynaa baa rabbi yidhi. Oo waxa uu hayaa wixii naar lagu galaayaya nafta markay daysaan iyadii buu galab ku yidhi. Cusraa maxaa loo leeyahay? Waxa weeye naari markii la gala walciyaadu billah ayaa shiddo kow ku odhanaysaa, weligaana shiddo ka bixi maysa. Oo waataynu soo marnay caamilatu naasiba wey. Kolka fasanuyasiru waxaan u sahlaynaa isagana lilcusraa, tii cuslaydee naarta ahayd. Xoolihii markay wax isku maydaayeen ee faraha laga bixiye arag, xoolihii ay wax isku moodaayeen ee iyagu markaa isku mahadinayeen baa rabbi yidhi wamaa yugnii deeqi maayo canhu kaa bakhiilka noqdee deeqtoomee xaqa beeniyey goortaanu sahal naar ugu tuurayno, maa yugnii deeqi maayo canhu xaggiisa waxaan wax ka qabanayn maaluhu, xoolaha kan hadeer uu ku deeqtoomee wax isku moodaayo xoolaha wax uguma yaalaan, oo maalintaaba xoolo wax ma taraan. Yawma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Idaa taradda, hadduu naarta ku dhaco maal wax u tari maayo wey. Markaasaa rabbi yidhi subxaana inna calayna, annaga eebbaa dushannada waxaa lalhudaa hanuunka inaanu caddayno oon wax isku jirin, oo xaqi iyo baatilka, kufriga iyo iimaanka, hanuunka iyo dalaalkii inaanu kala caddayno. Kolkaa qofkii kaa qaadaya iyo qofkii kaa qaadayaaba qushigii, ina calaynaa korkanaga waxaa lalhudaa, latabyiinu bilhudaa, inaan hanuunka caddayno wey. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana wa ina lana, annaga eebba'a waxaanu leenahon cidnala wadaagin lal aakhirata ta dambaysa iyo walulaa adduunyada labadaba, adduun iyo aakhiraba anigaa le wey. Macnaha anigaa le laguu barayo waxa wey, haddaad ama aakhiro wanaagsan dooni ama adduun wanaagsan dooni, isagaa leh, isagaa ka bari oo la xiriir, meel kale looma maro. Kolkaa waa tawjiih iyo tilmaan lagu siiyey. Ilaah wuxuu yidhi aniga aakhiriyo adduunba leh, kol haddaan leeyahay faman dalabahumaa min gayrina, annaga eebba'a waxaan ahayn qofkii adduun iyo aakhiro weydiiya faqad akhda, waa habsaamay kaas. Kolka anaa adduun iyo aakhiraba leh ha layga xiiro wey. Maxaana lagu gaaraa? Ilaah ridadii baa lagu gaaraa iyo aliimaanu waalcamalu saalix. Ina lanaa waxaa noo sugnaaday lal aakhirata ta dambayse aakhira ah iyo walilaa adduunyada labadaba. Markaasaa rabbi la hadlay ummadda oo yidhi fa andartukum, waxaan idinka digay naaran baan idinka digay, waddada lagu galana amaa man bakila wastaknaa wakadaba bilxusnaa wey. Naaran baan idinka digay taladaa hurayso si joogta ah u oloshoon marna damin, oo kulamaa khabad zidnaahum saciiran waa tii rabbi yidhi. Xoogaa gaabin haddii laga tuhmaba matoorada inta loo adkeeyo yay si joogtaa u huraysaa. Kolka hakashi iyo aamus male. Fa andartukum waa idin digay naaran baan idinka digay taladaa huraysa, laa yaslaha uusan naartaa gelayn ila alashqa, mid ayaan daranoo inkaari ku dhacday oo bacaw ayuunbaa gelaya. Shaqigaana waa kee? Kan shaqiga lagu sheegay bacawga ah ee ayaanka daran ee naartaa gelaya waxaa weeye aladii midka kadaba xaqa beeniyey ee watawallaa iimaanka ka jeedsaday. Kan xaqa dafiraya markii loo sheegaa ma jirto waxaale ee haddana ilaah inuu rumeeye raaca ka jeedsanaya waa midkaa shaqiga lagu sheegay, mid kale hamoodi sida lagugu tilmaamay arag ishaa farta laga geliyey. Aladii shaqiga bacawga kadaba beeniyey xaqa oo watawallaa rabbi inuu rumeeyo raaca ka jeedsaday ka ayuunbaa gelaya. Yaa naartaa iyo waxa aan arkayn wasayujannabuhaa, waxaan naartaa ka dheeraanayoon ka ag dhowaanayn al atqaa, waa meeshii ashqaa xagga aynu ku nidhi midka alla ka cabsiga badan. Oo ka alla ka cabsiga badan waa kuma? Walow Ijmaac ay tahay mufasiriinta isku raacsan yihiin in sababu nuzuulka Abuubakar yahay ridwaanullaahi calayhi. Haddana markaan magaciisa la sheegin ee aladii yu'tii maalahu yatasakaa lagu leeyahay, himadaadaa la kixiyey, dhiiggaagaa la dhaqaajiyey, oo waxaa lagu tusay inaad ciriirsan karto adigaba, oo haddaad sidii uu Abubakar yeela yeesho aadna Abubakar maad iska noqonaysa. Kolkaasaa Rabbi yidhi wasayujannabuha, naartaa si joogta u huraysa waxaa ka dheeraanay al atqaa, midka alla ka cabsiga badan. Kaasina waa kuma? Abubakar haddii la odhan lahaa isagaa wax loola dan leeyahay baa la odhan lahaa. Ilaah Abubakar ma odhan, majaalkii baa waasaca, tartankii baa furan. Wa fii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Kolkaa waxay nafi ku jirto ha isnuxnuuxiyo. Aladii taqiga yu'tii bixinaya maalahu, xoolihiisiibuu bixinaya, yatazakaa isagoo lafihiisa ku hufanaya oon dan kale ka lahayn, oo layaan xuquuq maali ah oo kugu baaqatay ku soo gelin, oon Rabbi hadhow ku odhan addoommada baahan waataad arki jirtay, maxaad wax u siin weyday? Caydha maxaad u siin weyday? Kuwa maalka loo haysta maxaad u furan weyday? Tarxiilka kuwa jooga maxaad tigid ugu goyn weyday? Wahaakada. Kolkaa saasuu yeeli jir ilaa lix nin buu xureeyey maka intii la joogay, oo fuqaradii baa ilaah iska wada rumaysay. Kolkaasaa la cadaadiyey, kolkaasuu wuxuu hayey ku beelay. Alladii taqiga yu'tii bixinayey maalahu xoolihiisa yatasakaa isagoo isku hufaaya. Marka dicaayaday abuureen ay yidhaahdeen wuxuu kuwa kan u fakfakinayo waxbuu leeyahay, ayaa Rabbi yidhi been baa taa ku sheegteen. Ee wamaa liaxadin qofna uma sugnaanin cindahu Abuubakar agtiisa min nicmatin gallad tujzaa layska abaalmariyo. Oo qoladan uu sii daayey qolo Abuubakar galladii abaal ku lahayd oo faruqan biciso wax u tartay ma ayan ahayn, ee been baad ka sheegaysaan wey. Wamaa liaxadin qofna uma sugnaanin cindahu Abuubakar agtiisa min nicmatin gallad tujzaa layska abaalmariyo, qof Abuubakar ku leh lama arka wey. Kolka markii kuwaa saljugle loo turay baa Rabbi inoo caddeeyey Abuubakar muxuu saa u yeelayey. Facala daalika, arrimahan uu sameeyey wuxuu Abuubakar u sameeyey, ama maa facala daalika arrimaha ma uusan samayn ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, Abuubakar rabbigiisa wejigiisa raadin uu raadinayo keliya ayuunbuu saa u yeelay. Rabbigii alaclaa korraynta badnaa. Markaasaa Rabbi Abuubakar yabohu weyn ku soo ridoo yidhi wala sawfa yarda. Abuubakar waxaa la siiyey raalli buu ku noqon doonaa. Markaa rasuulkaa Jibriil weydiiyey calayhim assalaam oo yidhi bal wala sawfa yardaadan Rabbi leeyahay Abubakar maxaa loogu talagalay? Markaasaa rasuulka Jibriilna yidhi anigoo intaasoo kilomitir maalinkii buuba ayaan damca inaan xaafadiisa ka soo wareego, waa ku dhici kari wa, bil baan ku buubaayey buu yidhi. Jibriilna intee buubaa daqiiqadii Ilaah baa yaqaan. Oo marka yudabiru alamra min asamaa alardi lagu leeyahay 500 oo sanaa udhexaysa cirkiiyo dhulka, intaasuu wuxuu ku soo buubayaa fii yawmin. Kolkaasuu yidhi bil baan gaari waayo isaga soo noqday buu yidhi. Taasna qariib maaha, ahlu jannaha ninka ugu xaafad yar yaaba dunida 10 goor leh. Kolka Abubakar maxaad malaynaysa? Walaa sawfa yarda, dib danbuu raali noqon doonaa.